War miidaan dad nasab ahayn? Waxyaalahan ku nacay kaga sii fogaadeen tolkooda ku sheegan waayeen ayaa waxyaalaha ka mid ah. Inaad wax la aqbali kara maaha, wax la dhegeysan kara maaha, wax la eegan karana maaha. Never ever.
Naadir Xigmaawi, waan ku salaamay walaa.
Waa kaa qadaa, soo dhow watuma.
Waa Juweriya, see tahay?
Soo dhow, waa fiican, waa soo wacay wakaa Cabdalla wakaa.
Alxamdulilah walaal, kuladana.
Waad aragtaa, wakaa Cabdalle. Haye, waad aragtaa, waa ninka Cabdalle.
Mashiinku halkaasuu ku jira.
Halkaa wadnaha waxaa kaga jira mashiin baa ku jira, waad aragtaa, wadnihiisa ku jira. Labada keliyoodna waxaa ku jira maxay? Waxaa ku jira
Si fiican.
Iyagana waxaa ku jira bahal kale ku jira. Waa ninka macaanka labada keliyood ay fadhiisteen. Wuxuu u baahan yahay inuu qof waddankii looga soo kaxeeyo, uu ashkatoodo oo keliya ay u saarto. Ilaahay baan u barinoo leena caafimaadkaasi Rabbiba awooddaada leh oo isaga sababa u sababaan leena Ilaah kow.
Oo keli loo geliyo.
Number two, cidda gacanta labaad leh Ilaahay wax caawiyo. Cidda gacanta labaad leh waa idinka, waa idinka wey.
Sax. Ilaahay goonimo fariintaan annaga waan gudbinayaa anaga caafimaad waan ducaynaa. Anu fariintaan waan gudbinayaa, waan gudbinayaa nimankii dariska ahaa ee Ciise Muse inaad screenshot waan ka qaaday, waan hor dhigayaaba. Allah igu asturo, iisoo ducaynaya.
Aamiin aamiin. Inta kale Allaha asturo, intiina kale waad ogtihiin, waad arkaysaan warbixinta qaada Abdullahi ku idmo. Markaan anugu arko inay dadkani meel soo wada marin, ninka loo diyaar garoobay isaaqii kale iyo dadkii kale marka waa la hadli karaa, waa haddii Ilahay ku idmo waa kusoo dhiirin karaa. Markaa lacag loo ururiyo xaq buu leeyahay inaade wuu istaahilaa inaade kii gacanta ugu diraya ee doolar ugu diraya Dahabshiil u dhigaya waa mid gaara, ee telefoonka uga hagaajinaya kii Dahabshiil u dhigaya mid gaara. Taasaa waa ugu khayr badnaan lahayd oo uga badnaan lahayd badee mogtay, because haddii 20 libaax lagu dhufto, tusaale ahaan haddii 20 libaax lagu dhufto, libaax kastaba waa $400, laakiin isagu min 150 baa gelaya mar kastaba, 150 baa mar kastaba gelaya. Libaax kasta oo 400 150 baa
Jarmal ku jooga soo maha?
Jarmal ku jooga ha. Marka ya. Gudaha maxaad waa kaa qaadana, soo dhawow, sharaf aad baan ku socon, soo dhawow. Marka eeg watigu waa kaa inaad marka wuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay inan uu soo Wadankii joogta in loo soo kaxeeyo mega Jarmalka loo geeyo, loo yar qabsado, u dacwoodo, eeg u dacwoodo u baahan yahay.
50% baa laga goosanaya.
Dabeed Jarmalka loogu keeno inantaas, marka keliba u saarnaya isaga labadiisa keliyo haddii keli loo geliyo way shaqaynaysaa. Marka ilan nimka labadiiba maqan yihiin, labadii ma jiraan, way Haa, Ilaahu baa dee awoodda loo nafta haya, ma garanaysaa?
Caafimaad baa loo soo qaadi karaa dee. Waa la safeeyaa.
Waa ninka in adeerkiina maanta nool yahay, intuu nool yahay ayay maaragtay istaahil ku tahay.
Sax.
Ama gudnimadaad qaadanaysaan oo TikTok dib daba soo kaftamaysaan ya, ama gobonimada
Caagana saa noqday, caagane.
Ya.
Caagana saa noqday, waa ti keli loo geliyey.
Caagana waa kii. Caagana waa kii.
Doctor Caagane nimaad geli makahay?
Ha, marka xagu joogi ma garanayo.
Doctorkii Caagane makahay?
Ma garanayo wallahi inaad.
Walaa Hargeysa joogi jiray. Halkii ma garanaysaa karta?
Ha, wuu nool yahay markaa. Soo caafimaad.
Halkii Daruuraha farmasi ku lahaa.
Waan gartay.
Maraykan baa la geeyey, keli baa loo geliyey, waa barnaamijka.
Ya.
Barnaamij buu noqday dee, Maraykan buu joogaa imika.
Ha, may Ilaahay caafimaad ha siiya adeer. Ilaahay baan caafimaad u weydiinay, Ilaahay baan u weydiinay, mogtahay wax kasta inuu suurta geliyo. Ilaahay baa awoodda leh. Mar labaad kale idinka weeye, awood inigu leedi ma jirto.
Xigmaawiyo.
Sakhraad Ilaahay weeyaan.
Xigmaawo waan kusii salaamaya, dhakhtarkaan sii gelaya.
Caafimaad.
Hay inaad anigu markasta baraarujinta iyo mogtahay warbixintaasi
Caafimaad Allah siiyo walaal.
Ayo walaal.
baan sheegaya.
Waynu ka qayb qaadanaynaa insha Allah.
Ha, soma walaal, insha Allah.
Reer Maraykan haddaynu nahay annagu oo weliba dee saaq kasta kuwa anigu naag suraanahay maanta, waxaa weeye qof in adeerkaya maanta waan ka xumay inuu xaaladda ku sugan yahay, balse caafimaad iyo cumri dheer Allah ku siiyo walaal, insha Allah kula garab qabanayna.
Amiin walaal, amiin walaal. Waa idinka fadhiya dhammaantiin, waa idinka fadhiyaa. Istaahil bay ku tahay, ducay kugu tahay, sharaf bay kugu tahay, karaamay kugu tahay.
Ajar bay kugu tahay, meel wanaagsan bay kugu gelaysaa.
Xigmaawiyo, loogo usoo samee, loogo oo waxaad usoo samaysaa meel meel lacagta
Tahay loogada horta waxaa ka horeysaa ogolaanshihii reerka oo dhan baa ka horeysa. Number one.
Waar heedhe, ogolaanshaha reerka iska daa, Ilaahay intuu u diraa ayaa wax u diraysee. Waxaad u samaysaa meel lacagta Dhagayso, bangi lacagta loogu dirana u samee inaadeer, 10-ka doolar,
Nambarka iyo waxaana soo qor. Meel
Bangi dib uu leeyahay.
halka doolar, 5-ta doolar, Soomaali weyn oo dhan baa caawinaysa.
Bangi uu leeyahay kolley dad badan waxaa jira waxa ha dad waxaa jira kolley akoonka wax ku diri kara oo aan gifti waxay waxba ku dirin, laakiin akoonka wax ku diri karaa. Dee taana waa loo helaya oo sameeyay oo uu leeyahay kolley si ciwaankiisa waa kada u joogaa, telefoonkiisa waa la helaya, waa la hadli karaa, waa la weydiin karaa. Markaana waa soo bandhigay, laakiin muhiimadu waxa uu yahay horta inaan ogeysiinaa muhiim oo dadka wada arkaan ay dhow ku qancaan, dee mogtahay inay ku qancaan ba inta nin adeerkaa nin caayaya ama qabiil caaya lacag kaaga bixi lahayd.
Ama video kasoo soo xigmaawiya videoga xitaa Video kasoo soo video kasoo share garee
Ya.
Taasaa dhaba.
ee soo dhig. Haa, saasaa ka wanaagsan.
Kan iminka aan ku jiro leefka anigu yiri korkoreysmaya, markaan ka baxo already waa safe u yahay, soo mogi.
Waa hagaag, marka saa u daa.
Ya.
Soo deji, soo deji.
Ha, yam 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 soo Yaasmiin qofka xagga sare saaran.
Lambarka lacagta loogu dirayo iyo dee maxaa la yidhahaa bangiga lacagtana waa inaad usoo samaysa dee.
Walaalkii Xigmaawi, waan salaamay. Waa Yaasmiin eh.
Iyo magaciisa saddexanba iyo meesha ku nool yahay.
Ha, soo dhawaada.
Cumaamo dara.
Waxba ma sameynayna, isagaa samaystay magacan, isagaa le, akoon buu leeyahay, Jarmal buu jooga, qofku maaha qof dee mogta mii jooga, Jarmal buu joogaa, akoon waa leeyahay, magac waa leeyahay, telefoon waa leeyahay, wax kasta waa haystaa.
Waa hawlaha kala horeeya.
Waan la xiriireynaa, waa la banaankaasaan keenaynaa, dee waa la arkayaa.
Marka waxay noqonaysaa soomaa in isaga straight loogu diro oo dee qof loogu dhiibayo ma lahana, qofkaas uu isagu usii dhiibayo, isaga straight loogu diraya, soo maha?
Ha, waa loo diri karaa hadduu akoon baan akoonkiisa lagu shubi karaa, haddii kale Dahabshiil baa loo dhigi karaa,
Okay,
Exactly.
akoon looga samayn karaa, lagu shubo karaa, waa wax caadi ah.
waa hagaag marka.
Barna gifta ku diro, bar ha u diro, bar walba siduu doono aan ku baalayo, laakiin ya maya waa lagu hagaagaya inaad insha Allah waa keenaya definite, laakiin dadka hadda imika ogeysiinayno hadda maaha yani diyaar ila waa kana telefoonkiisa waa hayna, waa lagu ekayaa una xalay war hedhe arrintaa kalena keenun oo dee uu keenaya mogta hadduu leeyahay akoon waan leeyahay, hadduu leeyahay ma leeyihin waa loo sameynaya, waa intaas oo dhan waxba maaha ya.
Weliba waa Jarmal buu jooga, waa meel fiican.
Haa walaal, aan mid yar idinku darsado
Loogadana waa loo sameynaya, laakiin inay idin ogeysiin ba important horta aad aragtaan, ku qanacdaan ood mogtay go-aanka marka idinka soo baxa dee idigaa dadkii mogtay dareenkii idigu idigu jira, idigaa mogtay ajarkii la baxaya, marka inay ila aragtaan baa horta qurux badan.
Nacam, been ma.
Anigu wax aragtidun baan soo bandhigaya, ma aragtid go-aankii inigaa le markaa.
Weyn wallahi bilahi.
Aad iyo aad.
Ha, ku soco.
Jazaak Allahu khayr walaal.
Ha wallahi.
Ha, soo dhow walaal.
Allah kasaasiyo.
Ajir adna Allah kaa siiyo, waad la dadaashay.
Aamiin walaal, soo dhow. Aamiin walaal, yeeshay sharaf leh inta haa soo dhow walaal, soo dhow inantaas.
Sideedaba noloshan ifkaa wax la isugu yahay walaal, soo maa? Marka waxaan samaynaynaa akoonkiisa horta waynu ugu diraynaa, geemna waynu u ciyaaraynaa, hab walba waynu wax ugu ururin karno wiilka walaalkiina waynu u samaynaynaa.
Aad iyo aad, ha.
Walaa geemka waxaa ka fiican, geemka waxaa ka fiican Jarmal buu joogaa, 150 baa la goosanayaa, isagoo toos loogu diraa ka fiican walaal.
Weliba anigu waxaan odhan lahaa, ma garanaysaa, waxaa ka wanaagsanaan lahayd video inta lasoo dhigo ama dee qof walbaba social media uu leeyahay, TikTok oo keliya intaysan noqon oo waxaan maxay ahayday Snap iyo qofka isticmaala social mediaha kaleeto inta lasoo wada dhigo, dee annagan shaacan karna
Haa, aad iyo aad, taasaa ugu fiican.
Maya.
annagaa doonay ama annaga shaacan.
Maya, wixii wax weeyaan waytu wada fahantaan, uma baahna waxa barta baa laga cimaamadaya, qofku wuxuu diri kordhooda u dir, aday ku taallaa, barta baa laga cimaamadayaa.
Sax, been ma.
Hadda wuxuu u baahan yahay deg deg, mogtahay, very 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 soon. Labadii keliyood buu istaageen, ka hor maxaa adu sugi lahay, maxaa eegan lahay?
Maya, halis wey wallaahi.
Waa emergency, emergency.
Akoon lambarkiisa anagana walaal naloo soo diro bal annaguna insha Allah waxaan ku
Wuu leeyahay dee kole meel loogu xiriiro.
Halkuu ku nool yahay marka?
caawin karanaa ku caawinayaa.
Jarmalkuu ku nool yahay miyaa tiri?
Ha,
Okay.
labada keliyood buu istaageen, wadnaha iyo labada keliba baraa kaga jira, nafta Ilaahay baa awood u leh, way ku jirtaa uun.
Naqan.
Haa walaal, hadda markuu kamarada furtay baan arkaynay xanuun fara badan fara badan baa ka muuqda kale.
Marka
Sax.
marka point waxa uu yahay
Ha wallahi.
Midda kale waa nin calool adag moogta, waa nin calool adag.
wadnaha iyo dhiig inuu shaqeyn
Screenshot baan ka qaadan.
War waa nin calool adag midda kale.
Ducadana ducadana ha lagu kabo qofka biniaadanka insha Allah, walaalkaya.
Inaadeer $40,000 hadday u ururiyaan ama 50,000 ma laga siinayaa xabad keliya?
Ma inantiisa u saaraysa, inantiisa ayaa u saaraysa kaliya, laakiin inantiisa wuxuu u baahan yahay uu dacwooday baa lawyer lacag buu qaataa, lacagta lawyerku u baahan yahay uu hadli lahaa, arrimo dacwad u geli lahaa u baahan yahay.
Inaad ka badan.
Haddii inantaa loo keeno, degdeg lagu keeno Waa looga saar lahaa, xataa waa la celinaya. Markaa sharcigu waa ogolyahay mogtahay in waddankii lagaga keeno, kelidii laga saaro, adiga lagu geliyo, markay caafimaadto iyadiina caafimaadto ayr soo noqoto markaa.
Aa, waa la celinaya, waa la celinaya.
Sharcigu waa ogolyahay taa lafteeda. Qofka Yurubiyaanka ee xanuunsada hadduu u baahdo caafimaadkiisu waa loo keenaya.
Waa la celinaya.
Marka taas u baahan yahay.
Caafimaad ahaan baa loo jarayaa.
Ah, taas
Walaalo, waxba yaan inanta laga saarina, kelidaa u iibiyaan oo u iibin karaa wallah.
Wuu iibin karaa ha adiga karaya.
Oday reer gadiida ina bahalkii la dhihi jiray baa muxuu ahaa?
Walaa waxaa loo baahan yahay dhiig, dhiigga loo baahan yahay.
Sacuudiga odayro reer gadiida jiir
Labada qof horta mid ogaada, labada qof ee kelida la isaga saaray wayna marka hore ismaaj gareeyaan, ay labadeedu kaliyood isqaadan karaan.
Da waa isdhaleen be dhigayso. Oday reer gadiida oo jiir meydhe la dhihi jiray ayaa beri keliya keliyahaasaa u fadhiyayoo carab ku calashan jiray, moogtahay?
Haa.
Haye.
Carabkiisuu calalin jiray, saa u calalin jiray markii keliyuhu ku kacaan. Oday calool adag buu ahaa. Carabkuu calashan jiray qarjajam qarjajam markay ku kacaan.
Haye. Laa xawla walaa quwwata.
Odaygii lacag qurux badan bay u ururiyeen, weliba waxa uu
Haye.
War waa ku salaamaya inaadan.
ururiyey reerkii reer gadiidka uu ururiyey.
Waa kaa qaadaya, soo dhow.
Markii dambe wuxuu dhahayba gashanba maayo lacagtiya, ka war.
Haye.
Bal hawsheed ka hadlaysay walaala yar galle inanta yar aamus.
Haye. Haa walaal, ku soco walaal, soo dhow.
Inaadan waxaan ku weydiinayay Jarmalkan joogaa, ninkan xanuunsanaya waa kuma? Waxaan maqluul keliya istaagay dadka hore Jarmalku jooga, lawyer buu u baahan yahay.
Haa, Jarmalku joogaa in adeer, meel Jarmalku joogaa ma garan, laakiin horta in Jarmalku joogaan ogahay.
Waa kuma?
Adreskiisana wuu heli karnaa, telefoonkiisa. Cabdalla la dhahaa, Cabdalla, Cabdalla ma taqaanaa?
Nin weyn baa markaa.
Waa dee haa, nin weyn weeye, waa kii markii kamarada furay barta joogay. Dee labadii kala duwan way taagan yihiin in adeer mogtahay. Hadda dhakhtar malaha gobol buu joogaa. Dee waan kaa in adeer mogtahay waa la heli karaa, waa la soo.
Adu oola maaha, waa
Dee waa ilaa kontumeeyada in adeer mogtahay sama sii weyne.
50, 45.
Haa, meelaha weynaa.
Okay, markaa Jarmalku maxay ku yidhahan? Maxaan ku qaba? Waxba kuma qaban karno.
Maxay ka qaban karaan? Labadii way istaageen baan ku uri. Waa in loo iibiyo, loo geliyaa, ama qof kale u saaraa. Waa labada xaaladood de, labada Allah baa sababi kara.
Markaa carruurtiisa in inantiisa loo soo qaado doonaya markaas.
Mashiibisi geliya.
Intiisana waa u dacwooday, waa loo ogolaaday in lasoo qaadi karo, waddanka la keeni karo, keli looga saari karo, laakiin looyarkii uu proof garan lahaa, u doodi lahaa, dacwadda u geli lahaa, lacag buu qaadanaya, isna meel buu dhakhtar ku jiraa, awood kale ma leh oo qofka xanuunsanaya. Marka in la cimaamadood Soomaalidu ay codsiiso oo looyarka lacagtiisa laga bixiyo iyo wixii dawooyin iyo wixii kaloo maaragtay caawitaan.
Dee bal mee lawyerku wax badan buu qaatay, 500, 600 buu qaatay, waynu ka bixinanaa. Bal nambarkiisa halkaa kusoo qoro, ninkan aan la xidhiidhnay.
Haye, Cabdalla wuu ku sheergaran karaa, uu iman karaa lambarkiisa iniga adiga barta joogaa ama deen weydiina ku xiriirinayso.
Isaga soo qorna nambarka halkaa, annaga wixii ugu horeysan halku joogay.
Ma arag miyaa inaade?
Ya.
Wax walba sahal bay ka dhigayaan tolkan, wax walba sahal bay ka dhigayaan.
Ma arag miyaa?
Hadday wax siinayaan Cabdalle 4 sano halkaas balanbalaya Cabdalle inaadeer.
Magaca Farxaan baa la yidhaha walaal, aniga Farxaan Kaasel baan deganahay, hadduu Kaasel degan yahay.
Haa, curadii reer Sheekh Isxaaq.
Iyo
Haa, maxas baa lagu dhahaa walaal?
maxaa tiri?
Maxas baa lagu dhahaa?
War aniga Farxaan baa la yidhaha, toos baa kugu garan, inuu isku xaafad baynu ahayn, ma garata, ma garanaysaa adiga.
Waan gartay, soo dhow. Haa, waan gartay.
Gol janno, gol janno, halkaa dhaafin.
Haa, waan gartay. Walaal caadi weyn adeer, waa nin adeerkeena.
Markaa markan maqlay ninkaa keliyaha istaagay, lawyer buu u baahan yahay baan isniyo ninkaa balad la xidhiidhaan. Marka hadda waa la hadlay, dadku tolka waa laga bixiya, qofkii u baahan baa waa la caawiyaa, ma garatay?
Dee waxaan tol ku nahay maaha.
Ha, looyarkuna dee kolley wuxuu qaadanaya waa 500, 600, haddii inanta loogu soo qaadayo intaa hawsha ugu geliya looyarka waynu qabanaa.
Dee haa,
Inaadeer, wax walba sahal baad ka dhigataanoo dadka iga sawir baad ku taqaanaa, waxna ma caawisaan.
Maya, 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 wallaahi looyarka wiigan baynu qabanaa, waayo wax la iska caawiyo loor iyo qof dhakhtar joogay iyo qof xanuunsanaya maaragtay iyo qof dhintayba intaas may Soomaalidu intaas ma isku caawiyan sooma.
hadalba male, hadalba ma geli karo, maba geli karo hadalba taas. Hadduu xanuunsanayo, hadduu aroos yahay iyo hadduu dhinto.
Ma arooska ninku waa arooska mayane yani garaadkiisa weeye, laakiin
Mayba waa saddexda aanay adigaa gashay, dee kama hadlaysid baan kuuri. Dhaqankeena ka hadlaya Soomaalida.
haynta waan garanayaa, yani taa waa qofka iyo garashadiisa ku xidhan tahay arooska, ma garanaysaa? Laakiin geeri iyo xanuun iyo qof dee dane ay ku timaado, saddexdaaba lagagama tago. Tol baad sheegtay, Soomaali ahaan hadduu yahay ciddu doona ha ahaado.
Na adigu suux naga tago doonaan habaarina u waalan tahay. Yaana kugu dirin curadda reer Sheekh Isxaaqe.
Xagee joogtaa iyadu?
Ku soco. Waa Hodan, Hodan Cawaro.
Meel Ma meel aan laysku bixin bay joogtaa?
Ma mooyaan malaha mogtahay.
Inaad
Inay carabaha joogtana ma ninba ma aragtana malanaya mogtahay, nafta haysa. Ina dadka carabta ina daawado oo aan mogtahay maafi fiish maafi fiish shuuf maafi fiish shuuf مثل maafi fiish shuuf mogtahay, aan ninba ama arkaan oo codadka ragga iyo meelahan ay mogtahay naftaaba qabato oo qaar baa suuxayaba.
Intaasaa nafar.
Xigmaayo ayaan soo Oradii Sheekh.
Ma ayaa halka baa inadeer? Ayaana soo dhowow ayaa halka baa.
Haa, soo qabo.
Haa, ayaana soo dhowow inaa sharaf badan.
Haa.
Marka ninka waa in la cimaamado oo hadduu Ilaahay ku idmo cimaamadaan haddaad naf leedihiin weeyaan mogtahay. Kii khaniiska ahaa ee Cabdiweyne ee futada burnaan u sheegay waxaa tiraa waa kaa dhax nacla adiga iyo asalkaaga iyo aabbaha reer Axmed Cabdalle ilkaha dhadheeraaba nacla futada kaga yaalla xabashi gaanka.
U sheegnaa Waa kii?
Ya.
Waa kii?
Cabdiweyne ka dhacda khaniiska ah.
Qarmo ku dhacday.
Oromada ka yimid oo xabashi ah.
Hablaha gobolada la xidhaa.
Isri Garac ormo ah maahan sababtaa bas.
Inaad arkaa ma garanayno mid meelaan ka soo hadlaa ma mid caana?
Haa, ma caana maha, waa xoolo ay xoolo caana waxaa ku Waar habar hawshii kala ka badan ba ma baahdiin ba Cabdiweyne khaniiska ayaa u baahan ba habar hawshii kala ka badan ba.
Waa afgaro. Wixiisu waa xaaraan.
Tolka kala wallaahi ka badan, wallaahi tolka may hadduu isagu wax siin aanu shaqo ku baliyey anu isagan haystaa, laakiin dee waa adeerku yaalo dee xaq buu leeyahay isagay garashadii u taallaa. Laakiin baytoo kale waxay tahay inankaasi inaad muddo fara badan buu la joogay TikTok.
Soo waayaan ayaan soo waa soo dirtay waa.
Beriga hore lefka uu soo geli jiray, laakiin iminka ma soo geli karo, dhakhtar baa u jiifaaba, waad aragtaa.
Uu ka sii
Hawsha adaa ku wareejinaya.
Caawina waa qolama ninkan dhakhtarka yaala waa qolama?
Waa Ciise Muuse, nawnaha waraa Ciise Muuse.
Ah, okay.
Waa Ciise Muuse.
Bal magaaladiisii way waa bal way magaaladiisii soo qoray inaadeer.
Anaa kuusoo qoray marka leefka baxaa kuusoo dhigaya ama habeen dambe yuu kaale barta soo dhigaya dhabarkiisa waa helaya, laakiin dee amar la'aan isaga barta ma soo dhigi kara mugta waa isagii waco
Waa run, waa run.
Soo dirtay waan la hadlaynuuna hawshiisana waan dhameynay, magaalada joogana waan weydiin lahay soo.
Ha, isaga ha yimaada, isagaa markuu yimaada isaga go'aan ka qaadanayso inaan samuurta soo dhigi karo iyo dadka sii karo nambarkiisa iyo wuxuu ku lahaa ilaa isu soo duburo soo dhamaato adigu soo shaaciyo wax ku hurday inta la gudbinayo. Miyaha waa inagu kii basri inka la joogay adigu arkaysiina.
Ayaan Ayaan waxbay soo diraysaa, ayaan soo qabo waxbay soo diraysaa.
Calaa kulli xaal.
War walaal, looyarka $1000 wax ka badan maa wax saa loo shaaciiba maayo, afar qof shan qofa u qaban kara ma garanaysaa hadduu ninku liito.
Waa soo jiida Cabdalle sug, waa soo jiida Cabdalle sug, cid kastoo garanaysa Cabdalle, Cabdalle soo jiidi mayso waarmeetolo Cabdalle waa kana dee Cabdalle ma soo galo loo baahan yahay Cabdalle. Ayaan sharaf, ayaan caddeey, ayaan malab iska waran.
Markii la dhashay oo waan ku salaamay inaadeer.
Ayaan ku taagan inaadeer.
Inaadeer aad baan kuu salaamay. Dee Xigmaawiyow, labadeennuunbaa walaalaa TikToka maystiri inaadeer. Inaadeer waa kuu mahad celinayaa horta garashada iyo caqliga Ilaahay ku siiyey gobonimada.
Dadka horta Hadla, dadka hadla ee af Soomaali ku neefsada, Cabdalla soo kamina, Cabdalla soo taago. Gabadhii ugu horreysay ee TikToka gudihiisa assalaamu calaykum isku qorna adiga ahayd inaadeer, runta marka laga hadlo anigoo dagaal ku jira.
Inaadeer waad mahadsantay inay tolkay inay dadkii magacay la wadaagayay garan waayeen baad garatay inaadeer.
Anigoo dagaal ku jira magaca mayri Anoo dagaal ku jira Daarood oo magacayga laga ribooday oo waxaan ka hadlala oo fiidiyoyo cay igu socdaan, gabadhii magaceeda ii dhibtay tiri hoo magacaaga ku qoro ku dagaalan idisiiyo adigu ahaa ama qofka kama abaalka daro waan kula dhimanayaa maahe fooladaada kasoo ful waan karinayaa oo balan iyo axdi.
Aad baan kaaga mahad celinayaa hooyada.
Haddii lagu caayana gabadh baa tahay kuwa kula midkaaba loo dilaya.
Curadiisa waan ku salaamay, waan ku salaamay.
Waa soo Aad maxay haysaa? Aad iyo aad.
Waan fiicanay ayaan.
Waan kaa qaaday, waan idinla hadlayaaye ku jira ku erar baan diyaarinayaaye, hadla hadla oo idin joogaaye.
Ilaahay ubadkaa ku daayay sharaftii karaamadii, waa hooyo sharaf leh oo karaamo leh, waa hooyo qiimo leh, aad iyo aad Allah ku barakeeya. Cabdallo soo dhaweyn adeer, nin baa xagga jooga in adeer in adeerkiina soo meesha jooga, nin jaceyl baa ayuu sitaa, markaa Jarmalkuu jooga. Wuxuu igu yiri ninka Cabdalle la idhahdo waan u baahanahay inaan waco inaan la hadlo arrinta looyarka annagaa dhammaynayna ee adigu arrinta cimaamada u dhammeey buu igu iri, laakiin aniga arrinta looyarka iidaa markaan la hadala buu igu iri. Dabaka wadahadal waa la hadalay, waa ka ninkan ku sheegay walaal nin jaceyl ma maqlaysaa waa ka Cabdalle Jarmalka xagga joogta u sheegin adeer.
Waa Cabdalla ii waran inaad.
Inaadan nabad.
Hay, halkeed joogtaa magaaladii?
Inaadan waxaan joogaa magaalada ilaa iminka Strobin.
Oo waa gobolkii?
Niederbayern, Bayer oo Niederbayern ah.
Ah, okay. Markaa Mushini inteedu jirtaa?
Nimushi waxay jirtaa 2 saacadood.
Okay, way bali soo follow gareeyo dee, nambarkaaga soo dir mala inagoo luuqa ka wada hadallaa fiicane.
Waaye, aniga kusoo follow geliyay, walaal.
Way nambarka ii soo qordee.
Dee waa inaad Luuqayga waa inaad iigu qortaa "Hello Cabdallah", dabeetana waa kugu soo qoraya nambarka.
Waa kusoo qoray.
Ya.
Luuqiisa u qor "Hello Cabdalle", soo qoraalka ugu arko.
Qoraalka markaan arko message aad ii reebto, then nambarka kugu qoraya, insha Allah.
Dalkan iskaga sii jirta haddii kale inaad shaqaan ka soo baxay, hawshaan wayn dhammaynaynaa, ma garanaysaa?
Dee Alla idhaa.
Hay, waan Cabdalle, waaniga kuu soo qoray. Markaa bal nambarkaaga halkaa soo dhigo, waynu dee soo wada hadlanaa. Hawshaan wayn dhammaynaa iyadoo dhammaystiran habeen adu weygan ayaynu insha Allah ayaan rajeynaa inaad
Insha Allah, biidnillahi kariim.
Kaasal baan degan anu, Kaasal magaalada jaaliyadda.
Ah, Kaasel waa magaalo fiicane. Anugu yidhi ma Kaasel magaalo fiican tahay.
Ninka anuu ninkan Xigmaawi daawanaya umaan arkay isagoo Jarmalka laga sheekay inaan xanuunsanayo, dhakhtar iyo lawyer loo baayo. Aniga maba qabsadaa life maanta ay ku horeysa, markaasaan soo koray Soomaali dartaaba soo koray.
Inaar waad mahadsantahay. Niyo looyarka waan u baahanay, waanaad ogtahay looyarku dee kharash buu u baahayay, ma garanaysa? Markii aduu iminka markii hore dee nin iska shaqaysanayo caafimaad qaba, alxamdulilah baan ahaa. Dee qadarta Ilaahayna Ilaahay baa keena.